Adeer, horta si cad buu u hadlay, ma garatay?
Waa gartay.
Suu caddana waxa weeye, aniga shalayto markay Laascaanood egbanaysay, dee ninkii heliya garab isla garab taagay baa, ma garat?
Waa gartay.
Oo naf iyo maalba u shubay oo dhaqaale u shubay.
Muxuu taray marka? Waxba muu tarin baa laleeyahay. Muxuu taray?
In adeer wuuba ka hadlayo, waxa weeye dadkan horta abaal male. Abaalka shalay loo gaday waxa weeye ayay ka abaal dhaceen Siciid Cabdilaahi Danina.
Caydu waa ceeb weeye.
Damay abaal Abaal ma caytamide.
Caydu waa ceeb. Haddaanu abaal sheegana ilaa Gaalkacyaanu kuu hiilinayna markaasaa iyo ilaa hadda tuulada kugu wadne.
Wareedha, anigu inaad nin Warsageli ahay barmuudka inaad rogo dadka hadal ma xamili karaan.
Caydu waa ceeb weeye.
Maya, horta caydu ka Libaaxa Laasqor waxa ku weydiinaya, nimankan waxay leeyihiin hartigoo dhan 60 qof baa ka dhintay baa laleeyahay, ma gartay?
War inaad barmuudka
Marka maxaa?
Ee mawlida horta dooda mawlida mid ku sheego in adeer hartigaa ugu dhimasho badnaa, ugu dhaqaale badnaa.
Warsangeli misaa ka dhintay markay 60 noqoto? Shan qof baa ka dhintay markaa Warsangeli.
In adeer day dhegeyso, waa wax weeye xaqdarrada sheegaya. Day annaga hadda dadka meesha nooga dhintay maxaan ku tagnay? Hiil Harti. Yaa Somaliland keenay? Somaliland maxoog bay Laascaanood ku qabsatay mise iyagaa keenay? Dembiga yaa iska leh? Shalayto 2007-dii Puntland intii lala dagaalamay Laascaanood iyagu ma keeneen? Somaliland ma keeneen oo raalliga oo ka ma ku keeneen? Annagu hiil ma ugu tagnay maanta 2023-kii Somaliland aanu keenaa loo dagaalamayna inaan noo soo hiiliya ma ku tagnay? Sidee marka intana iga dhimatay? Soo adigu maada dilin marka wixii meesha ku dhacayba, waxay kaa dhintay, wixii Harti dilay. Soo adigu shalay Somaliland maxoog bay ku qabsatay? Miyay kusoo weerarto ku qabsatay? Waa maya. Adaa gacantaada ku keenay, adaa iyo Somaliland darbaaray, adaa Puntland kula dagaalamo ka soo saaray. Annagu hiil baan u tagnay iyo tolnimo iyo maatala layn iyo la duqayn u tagnay.
Waa gartay.
Eed marka eedda marka de isagaa le wixii halkaa ku dhintay, isagaa mas-uuliyaddeeda qaaday laba dhinacba. Waayo inaa shalay keentay oo soo hogaam inaad keentay oo de xoog miyay ku qabtay? Bal ha noo sheego, Somaliland xoog bay ku qabsatay Laascaanood 2007-dii mise rabitaan Dhulbaanta leeya ku timi? Rabitaan bay ku timi.
Horta su-aashaa ka jawaab under conference.
Ha.
Inaadeerow.
Ka jawaaba moogtahay.
Wikaadi waryaa inaadeerow, hadda annagu nimankaa Majeerteen labadaa ilma Harti tala isku haystaanba iyo nidaamsadaane. Adigu markaa soo tashato oo mustawaha levelka, yacni institutionalka loo wada hadlayo soo gaadho, aynu ka wada hadalno arrinkan. Waa ka baxaya si wad hadalka saa
Dee bal inaad ama adoodada dhamaysto, Mawlido, adoodada inaad dhamaysto. Wax dood ma yaqaan, waa iska caytamayaan. Mawlido, inaadeer horta waxa weeye dadka iyaga
Institutional level baa loo wada hadlayaa baan ku yidhi ma
Wareedhe, inaadeer bal inaadeer muudka gal neefal inaadeer ma tiide maamul yaro inaad hadalka ha soo bixin inaad gal. Inaadeer horta doodaa waa ka jawaabay, kamana doodaas waa weydiiyey, kamana jawaab. Waxaan intay dadka baalkiisa maanay ka jawaabi karin, moogtahay Sool Bari. Sababta Siciid Cabdilaahi Deni usoo laabanaya doodiisii Siciid Cabdilaahi Deni, inaadeer waxa weeye nimankan maamul baan dhisanay yidhahdeen. Ciidanka SSC halkaa jooga kala bar baa Puntland mushaar siisaa oo waxa weeye ee siisaa. Maalin dhowto ra'iisul wasaaruhu uu yimi, waxa weeye warqad baa la soo saaray feega. Waxa la yidhi waxa la wixii ciidankii halka Puntland mushaarka waxay siisaa kabitaan ee bishii ku qabto baa Puntland siisaa. Maalintii dhowto warqad baa la soo saaray feega magiiso oo la yidhi Puntland waxa weeye mashaariicdii way goostay iyo ciidankii mushaarka waa ka goostay. Puntland warqad bay soo saartay, waxay tiri ma anaan goosan. Ra'iisul wasaarahay u yeerteen intaasay joogaan ama dowladda federaalka waxba ma siiso. Marka dadku inuu si cad ugu sheego oo yidhahdo haddeer ciidanka jooga ee mushaarka uu siiyo inay dadku tashadaan oo yidhahdo haddaad tashateenna waxa weeye war waa tashano, waa isku filannahay dhahaya. Waxaa jira, Mawlidow, baabuur ay waxa weeye ay shacaba oo Laascaanood ku ganacsadaan oo qabaalaa oo dekada Boose markii laga soo dejiyo ama dekada Garacda ay yidhahdaan dowladda SC, maamulka SC baa leh, bilaashana lagu sii daayo oo bilaash loogu sii daayaa jira oo haddana Laascaanood
Waxaa kaloo jirta gawaadhi la leeyahay dekeda Boosaaso lagu haystaa oo SSC bay u soo socdeen oo ay ka joojiseen, ma jirta oo tiraadeen?
Inaadeer de hadda laga bilaabo, inaadeer taas hadda laga bilaabo waxa weeye waa wax Siciid Cabdilaahi Deni ka hadlay. Haddana maxaa la sameeyey? In Siciid Cabdilaahi Deni la caayo, ra'iisul wasaare shalay laatolaaye wixii shalay naf iyo maalba uu dul dhigay iyo baalka hadda Garaad Jaamac wuxuu ogyahay shalay abaalkii Puntland u gashay, abaalkii waxa weeye dadkan hartiga kale ay u galeen shirkii xitaa ma iman. Waayo wixii lacag meesha ku baxday iyagaa 20 30 milyan iyagaa farta ka saaray. Cumaan maalintii baan tegey, waxa weeye 5 milyan baanu farta ka saaray. Maalintuu South Africa tegayay 15 milyan baanu farta ka saarno. Gooja Cadaytaan la gelay, lacagtii Gooja Cadday lagu xoreeyey hal city Dhulbaanta kuma lahayn. Naf iyo maalba dadkaad u dhigay.
Hadalka usoo noqo arrimaha lacagta waa kolle ma ogin anagu.
Garanaysaa?
Mawlidow.
Ba hadalka usoo hadalka markaa ula jeeda.
Inaad hadalka usoo Inaadeer hadalkan wuxuu la jeeday in waxa weeye dadkaas soo iyagu maanta inay ra'iisul wasaare iyo dowlad federaal intay u ordaan ay yidhaahdaan waxa weeye Xamse waxa weeye maaragtay sayidkii baa halkaa loogu yimi oo waxa weeye halkaa ninkii shalay naf iyo maalba u jira ay soo caayaan, ay yidhahdaan annaga Puntland waxba nooma qaban, ee ka abaal dhacaan, inuu yidhaahdo laba masalo mid soo gala. Dee waa hadal cad, laba masalo mid soo gala.
Inaad tirahdaan waa isku tashanno, cidna uma baahnin oo waa isku tashanno, halkaa ka baxdaan.
Xasan Sheekh waan raacayna. Yaa Xasan Sheekh
Haa, oo Xasan Sheekh Maxamuud baan raacaynaa, oo aniguna markaa aan tushado day go'aan gaaro oo ciidankayga meesha iga jooga iyo ciidankan mushaharka siiyo iyo waxaygaan kala soo baxo, wax weeye kala soo baxo oo isku filaataan oo ay ciidan sida Puntland ay cid u baahnayn. Ila hadalku wuu cad yahay, ma ogtahay, Mawlidow?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Mawlidow.
Iyo inaad isku filaataan oo inaad dee Puntland ka mid tihiin, Puntland timaadaan.
Mawlidow.
Halkaa iga sii daraar, 100 qof baa iga horreeyey qaatay.
Sabaysta ma joogtaa sabaysta?
Mawlidow.
Ah, hore halkaa iga sii dee, 100 qof baa iga horreeyey, way maqlaysaa?
Waa bal sida ninkaa ugu sarreeya siyo sida.
Ah, halkaa iga sii naadar. Waan salaamayaa.
Waa joogaa.
Ah, soo dhawaada. Ah, inaad muud gala. Ah, muud gala.
Hadalkii baan falanqaynaynaa, hadalka tafsiirka saxda ah ee
Ah, iyo horta waan salaamayaa dhammaantiin.
Ninkaas iga horreeyaba.
Reer qofkan muud geli inaad maxaa khaldan dee? Hadalka annagaa leeyahay, qofkan muud geli dee. Ah, qofkan muud geli. Wareer dee, yaa iga ag juqjuqle dee, inaad dadkan muud geli, maxaa khaldan? Hadalka anaa leeyahay.
Waqti baa socdee ina adeerow.
Ah, muud gala. Wareer waan salaamayaa. Ah, waan salaamayaa horta dhammaantiin iyo Mawlid iyo dhalinyarada iyo gabadha Manukeyf, dhammaantiin waan salaamayaa. Niyo horta ma run baynu isku sheegnaa mise been? Horta waxaan horta hiilka marka laga hadlayo, horta harti waa isku hiiliyaa, weligeed baa la isku hiili jiray. Puntland waa ku khasbanayd inay magaranaysaa Khaatumo u hiiliso, sababtoo iyada halis ku jirtay Garowe dusheeda baa waxa weeye Somaliland Muuse Bixi diirad waxa weeye hadba diirad ku hayay oo Garowe dusha yoocada ahayd, meeshuu waxa weeye wareegaya gobolka Nugaal ah bay ahayd oo ku khasbanaa inuu la dagaalamo oo magaranaysaa.
Adigu reer Puntland soo xatay reer SSC kebaata?
Reer nin reer Sanaaga baan ahay oo reer Maakhir aan ahay, ma maqlaysaa?
Maakhir baa tahay, okay, sida haye.
Ah, reer Maakhir baan ahay. Marka inaadeer waa ku khasbanayeen reer Puntland inay u gurmadaan reer SSC, sababtay ku tahay iyagaaba dhulkoodii qaarba magaranaysaa Garowe dusheeda diiradda lagu hayo Garowe dusheeda, xitaa madaxdii Garowe xitaa waxay markay magaalada soo gelayaan hadba diiradda saa loogu hayo qoriga diiradlaha iyo faalka. Marka waxa weeyaan way ku khasbanaayeen oo kaarihii Saamuun Puntland baa lahayd markii la qabsanayay. Meesha lagaga qabsadana waxay ahayd Nugaal. Markii laga yimaado gobolka Sool, Nugaal baa lagaga qabsaday, Garowe dusheeda lagu qabsaday. Marka Puntland iyadaaba iska xoreynaysa Somaliland. Qodob waa qodobkaas. Somalilandna waxa weeyaan adeer dee waxa weeyaan maamul markaa iska jiray buu ahaa waqtiga oo hadda iska burburay oo la burburiyey oo Puntland iyo magaranaysaa SSC iyo SSC iyo Maakhir burburiyeen oo magaranaysaa candhada dhulka loogu dhuftay baa lagu kala yaacay. Maantana waa aragtaan 100 magaca buu la kala baxay SSB iyo qayb baa xataa calaamadii Kiristaanka qaadatay. Marka iyaga xagga naga dhig, iyaga waxba nagama gelin, iyaga baa maanta kala yaacsan. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale wuxuu yahay
Dooda uu ka leexaniyo. Dooda sideeda isku celi.
inaad kama leexan inaad kama leexan inaad kama leexan.
Dooda caafimaad qabtay keen meesha dhan. Ninkaan in la
Horta hadalkii baan tafsiiraynaa, meelo kale haddaad gasho dhib ma laha inta.
Ah, inaad ruud geli. Marka Puntland iyadaaba iska xoreysay Somaliland, yaan ma garanaysaa reer Sool markasta la oran reer Sool Puntland baa xoreysay. Iyagaa kaarihii Saamuun laga qabsaday, iyagaa diradlaha lagu hayay, iyagaa Garowe dusheeda lagu xagxaganayay. Marka iyada ruuxeeda Puntland waa loo gurmaday, hiil harti baa loo sameeyey. Dadkii shacabka ahaa iyo ma garanaysaa baa waxay isku baa nin kasta qorigiisa iyo faalkiisa la soo baxay, iyadaaba badbaadin loo sameeyey. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale wuxuu yahay Xasan Sheekh. Iyo horta Xasan Sheekh
Maakhir dadka kaga dhintay misay haayeen dagaalkaas?
Inaad maya, inaad rabnaada waxaa lama xisaabiyey imise ahayn, dad badan baa kaga dhintay. Xitaa hadday dhahaan wax yar baa ku maya, xitaa hadday dhahaan inaad ukaadi inaad reer guud gala, maxaa khaldan inaad xitaa hadday wax yar ku dhintaan waa caadiye dhig, waxa lagama sheekay, waxa gabdhaha ka sheekay.
Waxaa la yidhi 60 qof Waay, arrintan Ninkaas wuxuu yidhi 60 qof baa ku dhintay. Marka waxaan sidhi warse Maakhir talo misaa ka dhiman kara sida?
Ha, maya, inaad xitaa hadduu dhaho waa nin iska dhalinyaraayo Somaliland magaranaysaa la dagaalamaya hadda, marka iska xanaaqsan, marka cidna u qaban mayso. Qodob waa qodobkaas. Anigu maakhriyada nala dhahaa. Qodob waa qodobkaas. Inaad waxaan ka hadlaya Saciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda Khaatumo. Now reer Khaatumo hadday dee maamul samaysteen oo calan samaysteen oo madaxweyne samaysteen oo wasiiro iyo xildhibaan samaysteen oo dowladdii Soomaaliya la jaanjigareeyeen oo magaranaysaa wax dheen baan ku magaranaysaa iisheeg baan hoostigeynaa. Deenadeer waxa weeyaan waxa Puntland ugu werwareegtaaba waa khaladba. Waa inay waxa weeyaan 17-ka xildhibaan ay ka gobolka Sool uga soo bixi jiray iyo madaxweyne ku-xigeenkaba gebigoodaba xeelka laga qaado, dowladda Puntlandna xuduudkeeda soo xirato oo magaranaysaa ii sheeg wixii kalena magaranaysaa xuduudkeeda soo xirato, inta magaranaysaa ay degan tahay, intii reer SSC na iyagu ismaamulaan. Daasayd anoo haddeer meesha waa lagu kala yaacay markii dowladdii dhexe dhacday oo la iska daandaamay inaad nin kastaba dushiisu ka lulay suufta liigale. Anoo haddeer nin reer Maakhir aan ahay, anoo haddeer nin reer Maakhir aan ahay, hadlowbaas waxaa rabaa inaad rugtahay.
Horta in hadalka xaqiiqda laga sheego ayaa wanaagsan. Iminka waxaad tiri ma waa ku siinaya.
Mawlidow daa saddex nabigu
Eeg, waxaad tiri Somaliland baa Puntland. Iminka waxaa halkaa u muuqata inaad leedahay dadkii la xoreeyey Puntland bay ahayd, soma?
Mawlidow soo kooban. Topic-giina ka hadla.
Dee Puntland baa la xoreeyey. Saamuun yaa lahaa? Base Nugaal lagama xoreyn? Nugaal soo ma ahayn? Nugaal yaa dega.
SSC markaa lama xoreyna ee Puntland baa qabsatay.
Labadaba waa la xoreeyey, labadaba waa la xoreeyey, labadaba iyagaa is xoreeyey inaad
Mawlidow, ninkan waa dhalinyaro in adeer, dadkaa kale ugu dhalinyaro
Marka inaad labadaba waa is xoreeyeen.
Markaa Puntland baa la xoreeyey buu, okay, waa isunaas way.
Inaad hadalkaan soo gaabiya dadka
Maya, mawlida hadalka uu sheegay waxba kama jirin.
Labadaba aan soo gaabiye inaad may maqlaysaa?
Dhulkan uu leeyahay iyagaa keenay, kuwa reer SSC baa dhulka keenay.
Wareedha waa soo gaabiye.
Iyagaa Somaliland watay.
Maya, Khadar waa kusiinaya, ikaada waa kusiinaya, waa kusiinaya, waa ka hadlaysaa arrinta kiristaanka.
Inaad erbuud gala.
Waa inaad ba soo gabagabay.
Labadaba marka inaad waxaan kusoo gabagabeynayaa, may maqlaysaa Mawlidow? Garaad, waxaan kusoo gabagabeynaya nimankaa reer Khaatumo way tageen, maamul bay dhisteen. Meeshii Puntland ahaydna waa lagu kala yaacay. Anuu hadda nin reer Maakhir aan ahay, Laasqore baan dhisayaa. Waxa weeyaan calankii waxa weeyaan waxaa ka taagan, ma garanaysaa, Maakhir baa ka taagan. Waa anigii xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxweynaha doortay. Waxa weeyaan adeer meesha waa lagu kala tegey, gobolkii Bari baa xitaa maqan oo haddeer Maakhir xoreynaysaa, ma garatay? Marka waxa la dhaho Puntland ma jirto.
Marka adigu ma dowlad gaaraa tahay marka mise?
Anigu Maakhir baan ahay, dowlad gaara baan ahay, dowlad gaara baan ahay inaadeer. Marka inaadeer waxa weeyaan inaadeer dib u geli dadakan hadalkaan soo dhigay, maxaa khaldan?
Way soo gabagabay.
Marka waxa la dhaho Puntland ma jirto. Meeshii waa lagu kala yaacay. Dee nimankii SSDF na dee soo qaba, SSDF na ku dooday Puntlandta la sheegay inaadeer anaa ku kaashay magaca Puntland la dhaho, anaa sameeyey, adeerka Abees baa sameeyey magaca la dhaho Puntland. Waana la jeexjeexay, ninkaas waa jeexjeexay. Hartinimadii la isku ilaalin jireen inaad annagaa jeexjeexay. Waxa la dhaho Puntlandna ma jirto, daasay nimankaa Dhulbahantana ha guulaysteen, waxa weeye horena ha u socdeen, waa intaaba.
Waxaad moodaa inay yaro leexatay, macnaha Puntland baa la
War ninka waa nin yar inaad ninka waa nin yar, yaa naloo qaban, waa nin yar weeye, yaa naloo qaban.
Reer dadka horgalada ayaa
Iska daa, iska daa.
Dadka horgalada ayaa naloo qaban.
Sabayso, sabayso, sida.
War in maada reer horta si caadi wax idinku sheegayaaye, dee anigu Somalilander baan ahay inadeer.
Sax, waa gartay.
Ninkaa sheeganaya inuu Maakhir yahay, Maakhir dee calanka aniga iminka ii saaran anaa samaysay inadeer, anaa keligii baa sameeyey.
Waa gartay. Maakhir hadday ka tirsantay marka Maakhir.
Horta dhegeysadee horta.
Laasqoray hadday ka tirsantay, yaa haysta Laasqoray?
Reer dee ninka calankii kiristiyaankaaba u saaran ba ugu qoran dee.
Haddii calanka kiristaanka ma calanka SSB baa u saaran Subeer Awal weyn kale sida.
Inaad dhegeyso, calankan xalay baan sameeyey, reerkaaga oo dhan calankaaga caawa ka caansan.
Haddaa la sameeyey mawlida calanka waa calanka kiristiyaanka raadi inaad Puntland.
Saa dhamaysta u kaadi.
Wadaa xamila deynaya.
Hay, sida.
Hal saac baan dhegeysanayaa, bal aniga 10 daqiiqo dhegeysta inaad reerkiina inaad markaad nin tahay ood sheeganayso anigu Laas Qoray baan doonaa, xalay baan calankan inaa sameeyey inaad reerkaaga bal calankan bal Googleka weydiiyey, bal haddii la iska rabdhiga inaad calankan anigu xalay tolo sameeyey oo reerkay ku soo qortay inaad dee kaasaa kaa caansan aa soo laabto.
Hay, Khadarow, may maqlaysaa horta? Si fiican may maqlaysaa, Khadar? Waxaan ku weydiinaynaa hadalkii baan falanqaynaynaa Siciid Cabdilaahi Diray. Adigu calankan iyo arrinta markaad naga de bal waxaad samaysaa Somaliland maxaa dana ugu jirta hadalkaas Siciid Cabdilaahi? See u aragtaa da Somaliland team?
Ma maqlaysaa inaad
Ha.
Mawlidow?
War Khadarow, bal codkaa kaa gooya, codka soo hagaaji. Waa mahadsantay, waay.
Reer qaranku waa saqiiray, qaranka naga daaya.
Waay, ikaadi, ikaadi.
Jamaal wuu igu soo saaxib Mawlid.
Sida waay, sida Jamaal doodiina.
Waa mahadsan tahay moderatorka iyo daawadayaashaba iyo ragga meesha saaranba. Runtii waa ujeedaa dooda waxaa u badan oo dhex taallaa waa raggii hartiga meesha ku wada jiri jiray ee waagii hore Puntland la isku wada dhehi jiray. Anna ka mid baanahay. Raggu waxaa moodaysaa inay hadalka meesha ay leedahay mirahaysa inaan la aadayn, laakiin xifaaltankii dhexda dadka oo la tolka dhex oo laa inay ku salaynayaan doodooda. Anu meel ka duwan baan u arkaa hadalka maanta madaxweynuhu sheegay, sababtoo ah horta SSC Khaatumo waa maamul dhismay oo socday oo hirgalay oo dee maanta dadkii deegaankaas lahaa ay ku qanacsan yihiin, iyagu waxay ku qanacsan yihiin baana soconaya. Point waa kaa madaxweynuhu dadka kale oo markii loo fiiriyo reer Puntland siyaasiyiinta ee public figureka ee Cabdiwali Gaas ka mid yahay, ee Camar Cabdirashiid ka mid yahay, ee nimankii Ciise Maxamed Sanadka musharaxiinta Guule Saalax, kulligood way soo wada dhoweeyeen.
Haye.
Waxay si Khaatumo ka hor yimaadeen ma jiraan. Markii saa loo fiiriyo mabda ahaan siyaasiyiinta reer Puntland way taageersan yihiin SSC Khaatumo. Pointi baa marka halkaa aniga ka iftiimin karaa, dhihi karaa mudane Siciid Cabdullaahi Deni waa musharax 26-ka 2026-ka ah, weliba saamayntiisu aanay aad u weyn tahay. Marka isagu wuxuu quudaraynayay in uu xildhibaanadii federaalka ee Garowe laga soo dooran jiray inaanay dhaafin oo halkaa ka xusho.
SSC in haddeer xiriir lala sameeyey oo NCC da ay fadhiisanayso Muqdisho, ay iyadu tuuba u raacayso oo ay 17 xildhibaan miiska geynaysona oo cid kale ay u kambeyn garanayso, dhib bay ku tahay. Marka siyaasiyiinta kale ee reer Puntland ama dad kale Puntland wuxuu kaga duwan yahay fikradda maamul ahaan uu hogaaminaya. Horta taas waa tahay dantiisa shakhsiga iyo dantii dee musharaxnimadiisa waa ka eegayaa. Mana diidanayn sida muuqata hadalkiisa markaan qiimeeyona. Diidma uu Puntland SSC Khaatumo diidan yahay madaxweynuhu ma sheegin. Keliya wuxuu sheegay, war dee waxbaynu wada lahayn, haddii aad 26-kii bishii labaad aad go'aan gaarteen, intaa ka ballaaran baynu iska rabnay oo 1998 ba waxda dhisanay, sidii wax loo kala guran lahaa iyo si kaleba ha noqotee inaynu isu nimaanno bay ahayd. Ayadiina maysan suurtoobin. Ninkan inkastoo ragga qaybtood ay sheegayaan in ergooyin la sameeyey oo xaggiisa wax ka socon waayeen, anu warkaa ma hayo xaqiiqada, laakiin SSC Khaatumo way socotay. Anugu waa taageersanahay maamulkooda, ha dhisteen, ha socdeen, ha iswadi karaan, hana u diyaar garoon caqabado kasta dhinac kasta kaga imanayaan.
Marka Madaniba erge diiday oo loo tegay miyaa loo tegay marka?
Ninkan SSC ay ku qoran tahay baa warkaa soo gudbiyey, laakiin wax official ah oo meelaha yaalla ama SSC ay caddaysay. Madaxweyne Firdhiye waa nin diblomaasiya runtii, waa siyaasi dadka isku wadi kara, aragti hogaamineed ay ka muuqato oo aan sida ay dadkan SSC da jooga ay rabaan. Runtii ma aha nin caadifadu hagto ama ficilada ku qaata maanta wixii social media yaalla, laakiin waa nin ka fekera.